Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugan gobolkaasi ay soo qabteen kooxa hubaysan, kuwaasi oo falal amni darro ka geysan jiray magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa la sheegay inta aysan gacanta kusoo dhigin kooxdan inay kala kulmeen iska hor imaad muddo kooban socday, sida ay sheegeen booliiska Somaliland. Ciidanka booliiska gobolka Sool oo kaashanaya shacabka degmada Laascaanood ayaa gacanta kusoo dhigay shabakadan argagixiso oo si abaabulan u gumaadi jiray haldoorka iyo waxgaradka Laascaanood, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliiska Somaliland ee gobolka Sool. Sidoo kale qoraalka booliiska ayaa waxaa lagu yidhi ciidanka booliiska oo muddooyinkii dambe ku howlanaa baaritaano iyo dabagal xooggan ayaa waxaa suurto gashay in ay soo qabtaan shabakadan ciidanku si weyn ugu daba jireen. Howlgalkan lagu soo qabtay kooxdan hubaysan ayaa daba socda iyadoo marar badan ay dilal qorshaysan iyo weeraro toos ah ay kooxdan ka geysteen magaalada Laascaanood iyo qaybo ka mid a gobolka Sool.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.